الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalaqadani waa xalaqadii 13aad silsiladii aynu ugu magac darnay silsilatun can xaqiiqati shiicati wa caqaa'idihim, ama maadaa tacrifu can xaqiiqati shiica, nimanka shiicada la yidhaaho maxaad ka taqaanaa? Xalaqadii hore waxaan kaga soo hadalnay nimanka markaas waxaa weeyaan Nusayriyada la yidhaaho ayaynu kaga soo hadalnay, Nusayriye waxa loogu bixiyey iyo tacriifkooda iyo furuqday u qaybsameen. Xalaqadani waxay ku saabsan tahay weli Nusayriyadii baan ku dhex jirnaa ama Calawiyiintii. Intaana markaa ayna xalaqadan toos u gudagelin, Calawiye maxaa loogu bixiyey? Cali maadaamay ku xadgudbeen, xaddul ilaahna ay gaadhsiiyeen, isagana ay sidaan u tegi doonna ay tilmaameen inuu khaaliqu kulli shay-inba yahay, ayaa markaa Calawiye loo yidhioo waa nisbatun ilaa Caliy bin Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaah. Haddaba xalaqadan waxaynu ku eegi doonnaa 13aad shakhsiyaadka ugu caamsan ama rijaasha raggooda ugu caamsan nimanka la yidhaaho, Allahu mustacaane, muxuu ahaa markaa Nusayriyada. Waxaa ugu caamsan horta ninkii aasaasay oo la yidhaaha markaas waxaa weeyaa magaciisa Abuu Shucayb, kunyadiisu waa Abuu Shucayb, magaciisuna waa Muxamed ibnu Nusayr Annumayri Albasri, wuxuuna dhintay 270kii hijrada ayuu dhintay. Markaa saddex imaam oo a'immadii shiicada ka mida, 12kii imaamay aaminsanaayeenee soo tirnay, ayuu la mucaasaray, isku wakhti ahaayeen. Imaamka marka 10aad iyo ka 11aad iyo ka 12aad oo Mahdiga ay u yaqaaniin iyagu, saddexdaa imaamba wuu la mucaasarayoo isku wakhti bay ahaayeen. Markaa hadallada uu yidhi ninkaasi waxaa ka mid ahaa: "Anaa waarithun cilma almahdiyi." Wuxuu yidhi cilmigii Mahdiga oo dhan anigaa dhaxlay. Waddaca annubuwata waalrisaala, wuxuuna sheegtay inuu nebi yahay iyo rasuul inuu yahay oo risaalo loo soo dhiibay ayuu sheegtay, rasuul Nebi Maxamed ka dambeeya inuu yahay. Dayib, a'immadoodana dee wuxuu gaadhsiiyey ilaa xaddi aluluuhiya ayuu gaadhsiiyey a'immadoodana. Markaa isaga kadib waxaa yimid ninka labaad, wuxuu noqday ninka la yidhaha Moxamed binu Jundub, ninka loo yaqaanuu noqday. Ninkii saddexaad wuxuu noqday ninka la yidhaaha Abu Muxamed Cabdilaahi ibnu Moxamed Aljinaan Aljambalaani, ninkaas weeyaan. Markaa Jambalaanaduna waa meel waddankan Fariskan Furuska ka mida weeyaan. Markaa haddaba ninkan khabiidka ah ee wasakha ah waxa uu sameeyey markaa Masar buu u safray. Kadib dacwadii iyo fikirkii uu watay ayaa wuxuu u gudbiyey, u bandhigay nin la odhan jiray Alkhusayni ayuu u bandhigay. Markaa ninka Khusayni oo ninka afraad noqonaya ragga ugu caamsan, Khusaynigani wuxuu dhashay 206dii hijrada ayuu dhashay. Markaa asal ahaan waa nin reer Masara weeyaan markaa asalkiisu. Kadib sheekhiisan markaas waxaa weeyaan gaalka ah ee nebinimada sheegtay ee Moxamed binu Nusayr Annumayri Albasri la yidhaahee firqadan Nusayriyadaba aasaasay ayuu soo raacay. Kadibna markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, mayna cafwan, sheekhiisan ninkan markaas waxaa weeye Cabdilaahi bnu Maxamed Aljambalaani, ninkaasuu soo raacay. Masar bay ka soo tageen, qudha waxay yimaadeen markaa Jambala ayay yimaadeen. Markaa kadib markaas waxaa weeyaan markuu dhintay sheekhiisa Cabdilaahi bnu Maxamed Aljambalaani, isagii Khusaynigaasaa meeshii la wareegay. Dowladdii la odhan jiray Xamdaaniya ee waddankaa ka talinaysa markaas, Allahu mustacaan, gaar ahaana Xalaba uu saldhiggeedu ahaa.
Ayuu markaa ku hoos noolaa. Markaa kadib baa wuxuu sameeyey Nusayriyada, wuxuu sameeyey laba markis oo waaweyn buu u sameeyey. Markis Xalaba ayuu ku yaalay, markiska labaadna Baqdaad buu ku yaalay. Markaa markiskan markaa, Allahu mustacaan, Xalaba ku yaala waxa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, markaas waxaa weeyaan ra'iis ka ahaa ninka la yidhaahaa Moxamed Cali Aljiili, Moxamed Cali Aljiili ninka la yidhaaho. Markiska Baqdaadna waxa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, ka ahaa ra'iis ninkii la odhan jiray Cali Aljasri ayaa ka ahaa. Markaa waxa weeyaan, Allahu mustacaan, raggaas ayaa ugu caamsan. Waxaan filayaa hadda waxaan sheegnay lix nin oo ka mida. Ninka toddobaadi waa ninka la yidhaha Abu Saciid Almaymuun Saruur bin Alqaasim Addabraani ninka la yidhaaha markaa Adabraani ninkaas. Markaa ninka sideedaad waa ninka la yidhaha Moxamed binu Yuunus Alkulaadi ninka la yidhaaho. Isaguna jamaaco yar oo iyaga Nusayriyada ka mida wuxuu ka aasaasay Andhaaka, meel ku dhow ayuu ka aasaasay, Andaakiya. Ninka sagaalaadi waa ninka la yidhaaha markaa Cali Almaakhuus, oo firqadii aan soo sheegnay Maakhuusiyadu ay markaa aasaasay, firqada ayada aasaasay. Ninka 10aad waa ninka loo yaqaano, Allahu mustacaan wa calayhi tuklaan, ninka 10aad waa ninka loo yaqaano Naasir markaas waxa weeyaan Nasiifi ninka la yidhaaho weeyaan. Ninkay 11aad waa ninka Yuusuf Cubayd loo yaqaano. Ninka 12aad Sulaymaan Afnada Al Adniyi ninka la yidhaaho weeyaan. Waa ninkii ka lahaa kitaabkii markaas, Allahu mustacaan, yacni Albaakuratu Sulaymaaniya iska lahaa weeyaan. Markaa waayahay, Allahu mustacaan wa calayhi tukulaan. Ninka 13aad oo shakhsiyaadkooda ugu caamsanaa Maxamed Amiin Khaalib Addawiil markaas waxaa weye ninkii la odhan jiray, oo weliba tana Suuriya markii isticmaarku uu qabsanayey quwaaddii hogaaminaysa ka mid ahaa. Waa ninka iskale kitaabkan Taariikhul Calawiyiin kitaabka la yidhaaho, markaasoo Nusayriyiinta taariikhdooda uu kaga warramayo weeyaan, Allahu mustacaan. Ninka 14aad waa ninka Sulaymaan Al Axmed loo yaqaano weeyaan. Markaa ninkaas wuxuu ku lahaa mansab diiniya iyo kursi diiniya ayuu ku lahaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, wakhtigaa dowladdii Calawiyiinta, sanadku markuu ahaa 1920kii miilaadiga, dowladdii Calawiyiinta waxa uu ku lahaa mansab diiniya isaguna. Ninka 15aad waa ninka loo yaqaano Sulaymaan ama Salmaan Almurshid ninka la yidhaaho weeyaan, Allahu mustacaan wa calayhi tuqlaan. Ninkaasi markaa wuxuu ilaalinlayey markaas waxaa weeyaan lo ayuu ilaalinlayey. Kadib markii isticmaarku uu Suuriya qabsaday ayay markaas waxaa weeyaan qaadeen, kadibna way tarwiijiyeen, waxayna markaa welibaatana ku kallifeenay ugu markaa kaalmeeyeen inuu rabbinimo sheegto oo anigaa rabbiya uu yidhaaho. Maadaama isagii rabbinimo uu sheegtayna, waxay yidhaaheen rasuul buu u baahan yahay, dabadeedna rasuul buu samaysay. Bal balaayadan fiiriya, waa waxa noocaasa. Innaga waxaynu markaas waxaa weeyaan moodaynaa dad caadiya, yacni waa firqo markaa akfaru min alyahuudi waannasaara, waa firqo ka gaalnimo badan yahuud iyo nasaaro, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah uu ku sheegayo risaaladiisa risaala markaa Caqiidatu Nusayriya uu kaga hadlayo. Markaas waxaa weeyaan wuxuu leeyahay waa firqatun akfaru min alyahuudi waannasaara, Yahuudda iyo nasaarada iyaga ka gaalnimo badan. Haddaba rasuulka uu samaystayna Sulaymaan Almaydata ayaa la odhan jiray. Markaa rasuulka uu samaystay isaguna rabbi buu sheegtay. Waa ninkaa aan sheegaynaa, waa ninkaa Sulaymaan Almurshid loo yaqaano, oo markaas lo isagoo iska ilaashanaya nimankaasi ay u yimaadeen. Kadib rabbi baan ahay uu yidhi, rasuulna waan samaysanoo Sulaymaan Almaydatuu samaystay. Sulaymaan Almaydatuna isagu wuxuu ilaalinlayay ari, markaa isaguna ari buu ilaalinlayay markaa, Allahu mustacaan. Ninka 16aad waa isaga wiilkiisii Sulaymaan markaas waxaa weeyaan Almurshid, ninka rabbinimada sheegtay, markaa wiilkiisii oo Mujiib la odhan jiray markaa, Allahu mustacaan. Wiilkiisuna dee waddadii aabbihii buu maray oo Ilaahnibuu isaguna sheegtay oo ilaah baan ahay buu isaguna yidhi. Markaa kadib waa la dilay oo mukhaabaraadkii Suuriya qaybo ka mida markaas iyo sirdoonkoodii ayaa gacanta ku dhigay oo dilay wakhtigaas. Waayahay, Allahu mustacaan caleyhi tulaan. Haddaba 16 ayaynu sheegnay shakhsiyaadkooda ugu muhiimsan. Marka 16-kaas ayaynu ka soo qaadanaynaa firqadan. Markaa shakhsiyaadka aynu sheegnay ayaa ugu muhiimsan. Meelo badanna waxaan raacinaynaa meelahay badana ay ku faaftay. Suuriya aad bay ugu faaftay, gaar ahaan Baxrul Abyad, markaas Almutawasit sharqigeeda iyo markaas waxaa weeyaan badda cad, markaas waxaa weeyaan barigeeda, aad bay barigeeda ugu faaftay. Markaa wakadaalika Lubnaan ayay degan yihiin meelo ka mida, Turkiya kadaalika way degan yihiin, Turkistaan kadaalika way degan yihiin, Kurdistaan kadaalika way degan yihiin, Filistiin kadaalika meelay waxaa weeye meelo badan bay joogaan, Turkiga laftiisa meelo badan ayay joogaan. Markaa bal iska dhaafe, marka meelaha aadka u degaanna waxaa ka mid a nimankaasi qaryooyinka iyo markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, magaalooyinka ayaa ka mid a meelahay aadka u degaan. Tuulooyinka baan ujeedaa, qaryooyinka iyo tuulooyinka iyo ayay aada u degaan. Dee meel kastana way galaane, laakiin aad iskuma daahiriyaan ilaa ay ka awoodaysanayaan. Markaa walidaalika ayaa waxaa lagu qiyaasaa, qiyaas ahaan waxaa lagu qiyaasaa wakhtiyadan dambe, weliba tan xaadirka hadda, wakhtigan dambe ee xaadirka ah ama wakhtigan mucaasirka ee qarnigan aan noolnahay hadda, waxaa lagu qiyaasaa Turkiga ilaa 2 milyan inay markaas waxaa weeyaan muxua ku nooshahay, 2 milyan oo Nusayriyiin ah inay ku nooshaha lagu qiyaasaa. Lubnaan oo kale waxaa lagu qiyaasaa ilaa 40,000 oo Nusayriyiin ah inay markaas ku nool yihiin. Filistiin oo kale waxaa lagu qiyaasaa in markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, ay ku nool yihiin markaa yacni markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, ilaa 2,000 inay ku nool yihiin baa lagu qiyaasaa. Markaa ama waxaa kaloo lagu qiyaasaa markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, yacni waxaa la yidhaahaa markaas waxaa weeye Suuriya, cafwan, Suuriya oo kale waxaa la yidhaahaa 10% waxa weeyaan waa markaas waxaa weeye Nusayriyiin weeyaan 10%. Qiyaas ahaanna waxay noqonaysaa ilaa markaas waxaa weeye 1,700,000 taqriiban ayay noqonaysaa. Markaa idan markaas waxaa weeye waa niman sidaa u faafay. Faris bay ku nool yihiin oo waddankan Iiraan hadda ay ka taliso, oo dee waxa weeyaan waa iyagii uun, waa isla iyagii uunoo waa markaa dameer iyo labadiisii dhagood. Suuriya ku nool yihiin, Filistiin bay ku nool yihiin, waxay ku nool yihiin markaa Turkiga, Lubnaan bay ku nool yihiin, meelo fara badan, qaryooyin fara badan ayay ku nool yihiin nimankaasi. Markaa waddankan la yidhaaha markaa Turkistaan iyo Kurdistaan iyo waddamadaas bay ku nool yihiin. Markaa Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Marka nimankaasi waa nimankaa markaas waxaa weeyaan sidaasa. Balse halkaa waxaan kaga baxnay shakhsiyaadkooda cidda ugu muhiimsan ayaynu halkaa kaga baxnay. Markaa Allahu mustacaan calayhi tuqlaan. Xalaqada ku xigtay 14aadna waxaynu kaga hadli doonnaa insha Allahu tacaala caqaa'idkeeda iyo waxa ay markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, aaminsan yihiin baynu kaga hadli doonnaa haddii Ilaahay yidhaa. Hada wabillaahi towfiiq, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.